Abaaraha xoogan ee ka jira qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ayaa xilligaani maraya heerkii ugu adkaa. Goobaha ay haatan sida ba'an ay ugu habsatay abaarta lagana soo sheegayo macluul xoogan ayaa waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Golweyn waa deegaan ka tirsan degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ka mid tahay deegaanada ku horumaray wax soo saarka adeegyada bulshada sida dalagga iyo xoolaha. Waa deegaan ku teedsan wax soo saarkiisa dhinaca webiga Shabeelle. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn, Maxamed Sheekh Cismaan Islaabe, ayaa ka hadlay dhibaatada abaareed ee xilligani ka jirta deegaanka Golweyn. Waxa uuna sheegay inay saameysay shacabkii tacban jiray beeraha iyo biyo la'aan halkaasi ka jirta. Gudoomiyaha deegaanka Golweyn, Maxamed Sheekh Cismaan Islaabe, oo hay-adaha ugu baaqay in gurmad deg deg ay xilligani u baahan tahay qaybo ka mid ah Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
10aad 2025 waxaan dhex joognaa kanaalka Primi Secundaria ka soo baxo Janaale min Busley. Waxaa ka jirta magaaladan Golweyn abaar weligeeda dhicin. Waxaa dhacday dadka saboolka ah galley weligooda waxay ku tacbi jireen roob, biyina waa iska yaalay. Alxamdulilah, maanta biyo la'aanna waa dhacday, roob la'aanna waa dhacday. Galleydii la abuuray ayaa baaba'a, biyo ma jiro, galleydii waa bacbaaday. Dadkii masaakiin waaye, eel ay qotaan male, awoodna malaha. Marka waxaan codsanaynaa haddaanu nahay madaxdii magaalada Golweyn, weligayna qayli noogama soo yeerin, laakiin maanta waxaan u qaylinay, waxaan rajaynaynaa in Rabbi xaggiisa wax ka helno, dawladda inaan wax ka helno. Hay-adaha gargaarka waxaan ka codsanaynaa in dawladda soo adkayso usbuuca dhexdiisa inaan soo gaaraan. Haddii kale waxaan yeelaynaa baabuur intaan soo rarno ayaa cagsiina. Waxaan leenahay dadka masaakiin waaye, meel ay aadaan male, meel laga shaqaysta male, amni sugna waa haysanaa. Hay-adaha gargaarka yacni ma tagi karta lama dhihi karo, li'anna weliba waxaan leenahay hay-adaha gargaarka qaarkooda ooy magaalada Golweyn imaanaynin inay ku soo adkeeyaan meelaha yacni dhinacyaalka ay warwareegayaan inay ka joogsadaan, si toos ay u yimaadaan magaalada Golweyn. Dadka masaakiinta kuwa wax loo qabanayo waa ayaga, ma aha in dhinacyaalka wax laga qoro oo la yidhahdo meel hebel imaada. Taasna waa digtiin naga ah koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa madaxda oo sare in hay-adaha gargaarka ay u soo diraan magaalada Golweyn, waana ujeediin dhibaatada ka socoto. Waxaan dhex joognaa magaalada Golweyn, kanaalka dhex mara Primi Secondary la yidhahdo oo waraabiya beeraha labada dhinac, meenfornaale ilaa yacni Abiirale, waa beerihii lagu degan Golweyn. Golweyn weligeeda ma oynin, weligeeda gargaar oo waxa ma codsanin, laakiin hadda runtaa la arki waayo dadweynihiin annagaa wakiilka ah. Dadka dhinacyadayda taagan waa markhaati, waa taliyihii magaalada, waa ciidankii magaalada. Marka mar labaad, mar saddexaad waana codsanayaa si degdeg in dawladan. Waxaa kaloo leeyahay hay-adaha xuquuqul insaanka inaa Golweyn si degdeg ay ku soo gaarto, waayo waxaan dhex taagannahay kanaalkii dhexdiisa. Magaalada baaba' waayo, xoolihii oo eber ah in lagu soo gaaro waa degdeg muhim ah. Dadkii dhaanka waxay aadaan hadda 2 kilomitir ay biig ka soo dhaansadaan. Marka waxaan codsanayaa hay-adaha xuquuqul insaanka in aad ay ugu soo gurmadaan si dhaqsi ahaan. Maahna ma aha mid yacni tii liis dhegan jiri amba bil iyo 2 bil kadib la sugu jiri. 3 maalimood haddii go'aankayga aniga ah, 3 maalimood gudihiisa in si dhaqsi ay kusoo gaarto xuquuqul insaanka.
Si kastaba, hadalka gudoomiyaha deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu imaanayaa xaaladaha abaareed ee ka jira deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, haba ugu darnaatay deegaanka Golweyn. Waxaana hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA loogu dalbaday inay wax u qabtaan dadku ay saameysay abaaraha ka jira deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.